Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa iyo 2011-kii waxa aan Soomaalida ku lahaa dugsiga guriga ayaa ka fiican dugsiga dowladda, waayo ciyaalku akhlaaq fiican bay ku baranayaan guriga, waxay ku baranayaan diinta, waxay ku baranayaan waxbarasho dheeraad oo fiican. Fusuqa iskuulka ay kasoo baranayaan way kaga harayaan. Laakiin haddaad iskuulka maanta ka saarto, iskuulka maanta waad ogtay waxaa loogu dhigo qoomuluud, ka saarto, aad ka tabaabshiisan weydo, muxuu ahaayey, waxa aad aakhire waa lagu weydiinayaa. Ogow, haddii aad ka saartana lagaama tegayo oo waxaa laga yaabaa in marmarsiyo lagu sameeyo si ciyaalka lagaga qaado, waayo waxaa la doonaya dadka badankeedu inay baqdaan oo ay dugsiga dowladda ciyaalkooda u diraan.